Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan jeclahay qodob kale ama faa'iido kale oo buugaagta aan akhrinayay in aan idinla wadaago. Buugga maanta aan idiin wado waxaa la yidhahdaa The Encore Effect. Waxaa qoray qoraa la yidhaahdo Mark Sambon oo Maraykan ah, oo buugaag kale oo ka hadlayo badanaa waxa waaye self developmentiga ama qofka siduu isku horumarin karo ayuu qoraagan qoray. Kor waxaa uga qoran buugga "How to Achieve Remarkable Performance in Anything You Do". Sidee aad ku gaari kartaa shaqo aada u qurux badan oo cajiib ah oo wanaagsan oo fiican wax walba oo marka aad sameynaysid. Buugga marka wuxuu ka hadlayaa shaqada iyo waxqabadka, waxqabad fiican oo qurux badan qofka inuu la yimaado. Qodobka iyo faa'iidada aan rabo maanta in aan idinla wadaago wuxuu ka hadlayaa qofka waxa uu qabanayo, siduu markaas audiencegiisa, dadka marka wuxuu u qabanayo, uu attentionkooda uu heli lahaa, sida dadka uu la xiriiri lahaa, dadka siduu dadka u dhexgeli lahaa, sida dadkaas uu la falgeli lahaa ayuu ka hadlayaa. Qodobkooda uu sheegayo waxa weeyaan invite attention. Waa inaad dadka indhahooda aad soo jeesatid, dadka waa inaad maskaxdooda qabsatid, attentionkooda adiga inaa heshid ayaa loo baahanya, dadka attentionkooda. Marka dhibaatada ugu weyn oo dadka markay shaqeynayaan ama wax qabanayaan waxa weeye si shaqadooda iyo waxqabadkooda ay u muuqato, waxaa loo baahan yahay attentionka adiga inaa heshid. Caadiyan wuxuu leeyahay dadka bini aadamka ah way arkaan, wayna u jeedaan qofka shaqada iyo waxqabadka quruxda badan la yimaado, way arkaan. Marka saa daraaddeed waxqabadkaaga iyo shaqadaada qurxi, si markaas waxaa weye attentionka dadka aada u heshid. Qodobka labaad waxa weeyaan ignite their interest ayuu leeyahay. Interestigooda ama xiisahooda, xamaasadooda waa inaa aad dab ku shidaa. Dadka waxay markaa rabaan, waxa ay daneynayaan, wax markaa iibsamaya waa inaa usoo bandhigtid. Waxa ay jecel yihiin waa inaa usoo bandhigtid. Dadku markaa waxay u kala baxaan laba shay, ee labay u kala baxaan. Dad iyaga waxay jecel yihiin markaa soo bandhiga, oo markaas waxaa dadka attentionkooda aan iyo interestigooda iyo xiisahooda iyo xamaasadooda aan helaynin, iyo dad waxaa weeye dadka xiisahooda iyo xamaasadooda iyo attentionkooda shaqo ku saabsan ama waxqabad ku saabsan markaa soo bandhigaya. Taasaa marka fiican. Adiga shaqadaada iyo waxqabadkaaga saa wax u rabto waxaa ka fiican dadka u shaqeynaysid waxqabadkooda iyo shaqadooda si iyaga wax u rabeen inaad mataqaana aad qabatid ayaa loo baahan yahay. Sidaas ayaana xiisahooda iyo xamaasadooda aad dab ugu shidi kartaa, u heli kartaa. Qodobka saddexaad oo uu noo sheegay waxa weeyaan involve the audience. Dadka marka aad la hadlaysid waa inaad marka aad yacni shaqada iyo waxqabadka marka u sameynaysid, waxyaalaha aad u sameynaysid waa inaad kusoo dartaa, waa inaad qeyb ka mida shaqada iyo waxqabadka iyaga aad ka mid dhigtaa. Marka waxaa ka mid ah wuxuu leeyahay emotionally iyo mataqaanaa intellectually iyo dhinac walbaba, physically. Qofka waa in aad uu ka mid yahay shaqada iyo waxqabadka aad qabanaysid, inuu ka mid yahay ayaa loo baahan yahay. Markaas dadka connection ayaa la sameyn kartaa, xiriir ayaa la sameyn kartaa, waa dhexgeli kartaa, waa la falgeli kartaa, waxaa rabtidna waa ka dhamaysan kartaa. Su-aale ayaa weydiin kartaa intellectuala, sheekooyin ayaad u sheegi kartaa emotionalkooda saad u heshid iyo dareenkooda. Marka wuxuu leeyahay waxyaalaha aad shaqadaada iyo waxqabadkaaga inaad qurxisid ayaa loo baahan yahay. Sheekooyin ayaa loo baahan yahay inaad u sheegto. Waxaa loo baahan yahay inaad wax tustid intaad wax u sheegi lahayd. Tusitaanka ayaa ka awood badan wax sheegidda. Xiise iyo xamaasad inaad ma garanaysa abuurtid ayaa loo baahan yahay. Qodob kale waxaa waaye waxaad ku dartaa include extras ayuu leeyahay, waxyaala markaas yacni ka baxsan waxyaalihii markaa lagaa rabay adiga inaad u qabatid, ay markaasna u baahan yihiin oo extra ahaan ay ugu baahan yihiin inaad ugu dartid ayaa loo baahan yahay khidmada. Marka markaasoo kale qofkii wuu kuu soo jeesanaya. Ma aha keliya intuu kaa rabay inuu kaa helayo, laakiin sidoo kale wuxuu kaa helayaa waxyaala kale oo markaas shaqadii iyo waxqabadka aysan ku jirin. Marka customers haddaad leedahay, wixii aad u shaqeynaysid, wixii aad u qabanaysay wax ka badan ugu dar. Marka waxaad arkaysaa qofkii adoo xiriir iyo relationship la yeeshay, attentionkooda adoo soo jiita ayaa arkaysaa. Qodobka ugu dambeeya waxaa waaye inspire action. Waxaa loo baahan yahay inaad qofka ku xiisi gelisid in uu ficil wixii uu bedelo. For example, dukaan haddaad leedahay, in ma garanaysaa qofkii dad kale uu kugu yeero, customer kale ama client kale uu kugu yeero. Haddii aad macalin tahay, classkaaga dad kale, arday kale inuu soo geliyo. Haddii aad mataqaanaa khudbo jeedinaysid, qofkaas waa inaad ku abuurtid ficil ah in khudbadda kale uu kugu yimaado.
Haddii markaas waxaa weeye wax walba aad qabanaysid, action qofka inaad ku abuurtid xiise gelinaya, xamaase gelinaya, dhiiri gelinaya, empowerment, inspiration ku sameynaya, si markaas mar kale uu mataqaanaa kuu yimaado, ficilna uu u bedelo waxaad u sheegaysay. Qodobkaas iyo faa'iidadaasaan rabaa inaan maanta idinla wadaago. Buugga The Encore Effect shaashadda ayaan idiin soo saari doonaa, insha Allahu tacaala. Khayr badan baa idiin rajeynayaa. Videogan isgaarsiiya, dadka kale la wadaaga, like saara, share gareeya, comment gareeya. Khayr badan baa idiin rajeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.